Ninkay ishayaan isagu intuu bareedho ayuu xiniigiisa iskaga celiyaa. Eeg, aniga muxuu iisoo dhex marmari? War anu nin la dhex mara mayhi. Somalilandna weligeed way jiraysaa, anaa kule cadowgeegana milatariga Etoobiyaan uga soo baxaynaa, ka Somaliland galaynaan, cadowgeega difaacaynaa. Ninka cadowga Somaliland aw qalbadu qaca ku tiraa, orod adu Jubbaland iyo Puntland soo burburi. Maxaa annaga naga kaa galay oo aad meherad nooga dhiganaysaa oo aad kol dhulkayaga kol Somaliland? Ina adeerow, haddaad Cerigaabo ka baxsatay, haddaad Somaliland aad ku soo noqotid, magan baanu kuu noqonayaa, aan ku soo dejinayaa meesha oo aqaladaadii waad helaysaa. Haddii kalena dee Habar Yoonistii lahayd baa haysata. Cirka taga daba Dhulbahantow. Anigu weligay hebel baan kuu dhex marayaa, anigu layma khayaaneeyo, dad layma dhex maro, anaa bareera. Waxaan anigu doonaynin haddaanu arko anaa bareera. Laakiin hebel baan hebel u dhex marayaa, war nimaad ka garaad badantihiin orda raadsada. Annaga Gadabuursana la yidhaah Somaliland, Soomaalidan ayaxa noqotay, ayaxa noqotay, daayeer ka noqotay, nooma dhex mari karto. Somalilandna ma burburaysee, annaga sii dhisayna, dhidibadaa u taagnaanaya. Ninka Somaliland baa burburaysa ka maseersanow iminka qalbadu qaca ku tiraa. Somaliland sidaa tii oo ah, Somaliland laba qabiil baa u dumina karta, dhisina karta.
Yaa ku yiri dumi? Yaa ku yiri baabi?
Waa Isaaq iyo Gadabuursi.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Labadaasina ma duminayaane, labaduba way jecel yihiin.
Su'aal baan su'aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Qofaan ku garanaya baa kugu yiri miyaa, mise qof Samaroo yaqaanaasaa kugu yiri?
Labadubana way jecel yihiin.
Waa kee qofka saa kugu yiri?
Waa nin Samaroonka baa anaa u taliya, Samaroonka madaxdoodii baan anugu Fartaan anugu qoro nin Jibriil Yoonisaan adeer, fartaan anugu qoraa qorantaa.
Maya. Waayo hu waa kuma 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 kugu yiri? Kuma Maya. Maya, su'aal baa ku weydiiyey. Yaa kugu yiri?
Gobolka Awdal xuduud ilaa tu xuduud.
Yaa kugu yiri?
Fartaan anugu qoraa qoranta.
Okay, yaa kugu yiri? Su'aal baa ku weydiiyey. Yaa kugu yiri Somaliland burburi?
Amar dawla bidaa wallahu kaala marmaro.
Yaa ku yiri Somaliland burburi?
Aniguna Daarood ima dhex mari karo. Nin Daarood dhex mari mayi.
Yaa kugu yiri Somaliland burburi? War su-aasha iga jawaab.
Adeer, Daarood inuu Jibriil Yoonis ka badan yahan aaminsan, anima Daarood bay dhex mari karaa?
Yaa kugu yiri Somaliland? Somaliland yaa ku yiri burburi? Waa kuma? Ma qofa Samaroon aqoon baa?
Ayaa ku yidhi Aqligiina oo dhan waxaa ku jira uun maseer, maseer aad Somaliland ka maseersantihiin.
Maya, qabiilka kula kugu yidhi qabiilka kugu yidhi su-aasha iga jawaabo.
War ninka siyaasadda falanqaynaya siyaasad caadi ah oy beenay ku jirin ayuu falanqeeyaa.
Qabiilka inta kuu yimi kugu yidhi Somaliland burburi waa qof aan Samaroon aqoon oo taariikhda Samaroon ahayn oo gudubisay aan aqoon u lahayn. Okay, qof Daarooda u malay maayo inuu kugu dhahayo Samaroon wax burburi. Wax ma burburi karaa Samaroon?
Dee ayaa laga aqli badan yahay, ninka laga aqli badan yahay la diran karaa.
Waa waa eeg, fiiri, annagu eeg eeg
War
Wararka aanu haynin ku
annagu annagu annaga ku sheegana, annagu Ciisa la soconnaa. Daarood haddaan nahay, Saylacna waa goosanaynaa.
War anigu Ciise ma ahe.
Dhulkaana waxaanu ka dhiganaynaa maamul Ciise leeyahay.
Haddaad doontid Yahuudda haddaad ii soo raacdid inaanad wax keliya iga qaadaynin.
Haa, annagu Ciisaanu annagu Ciisaanu loo soconnaa, wax la cunaa.
Inaadeer waxna anigu eeg, jiirow, yar dhegayso saaxiib.
Fiiri, annagu eeg, annagu dhegeyso walaal.
Aniga waxna iguma soo kordhisid.
Eeg, annagu Ciisaan la soconnaa Daarood haddaan nahay. Deegaankaana waa goosanaya, maamul baanu ka dhiganaynaa, halkaasaanu istaagaynaa, Diri dhawaanu kasoo wareegaynaa, Jigjigaanu halkaa ka gelaynaa oo kusoo dabaalanayna. Haddaan batima cad nahay, weliba batima cad, Daaroodoo dhan maaha, batima cad, Ogaadeen iyo Dhulbahata iyo Absame iyo dhan. Haye, ka war halkaasaanu kasoo wareegaynaa. Annagu Ciisa wax la cuni karnaa. Marka annagu Somaliland
Jiro
Ninka
inaadan burburi karayn,
jiro jiro hadalka na
xitaa
inaadan
siiyo
haddaad aniga
Somaliland burburi karayn,
waxba kuma dhex jiraan ninkani.
Waxna iga dhimi
inaadan Somaliland burburi
Hadal aan galnay.
maysid jiirow, inaad intaa waa inaad ogaataa.
karayn. Warbalikaadi Somaliland inaadan burburi karayn. Horta dhegeyso, Somaliland inaadan burburi karayn oo aadan waxba ku samayn karayn. 842 qof lagama dilayn one day, deera deera uma hirdiin. Taariikhda Samaroon meel intay fadhiisatay ku shirtay lama hayo.
Shiro ninkaas ku ilaalinayaaye siyaasadda istaag meesha maraya
Marka inaadeer inaadeer, marka annagu Samaroon waxba ma weydiinay.
War ninka dilayna adeerkii Daarood ma ahayn.
Adiga annagu waxaan aaqina haddaan Ciise wadano.
Wax adiga wax idinka galay baa jirinba.
Wareedhe Wareedhe, inaga daayo waxano waxaad samaysaan.
May sidii qabiil aad tahay, sidii qabiil aad tahay baa u hadlaysaa, wax burburi.
Baasuuka u dhegeyso. Dhirbaaxo, dhirbaaxo kaadi.
No, ceeb wey, mar dambe hadhin waxa ayaa kaa maqlay, ceeb wey, xushada.
Jiro kaadi, jiro kaadi.
Warana Baljiro dambayga soo hordhigniyo, waa sheeko waa la basocotay.
Jiro kaadi. Aa, eeg, ma wax ma fiicna.
Mala maqlaa horta aniga?
Hala waa ayaan la waal hawsha waxaan
3 daqiiqo saar jirow dadka.
Siyaasad baynu ka hadlanay iyo hawluhu meeshay marayaan, ma aha in maxaan ku dhahdaa
Wargala may maqashaa hadda? May maqashaa mise khadka iga hadlaysan?
May, haddeer waa caado, waa lagu maqlaa, laakiin Iyayna noqonin dad maaragtay wax emotional ah oo dareenka uu kacaya markiiba.
Ah, sida.
Siyaasad baa laga hadlayaa, xaaladda jirtaa laga hadlayaa, qorshayaasha jirtaa laga hadlayaa. Haddii Ciise deegaanka uu la wareegay.
Iyo haddii Samaroon la wareegtay, annaga Somaliland iyo waxaan iyo burburkan iyo waxaan kamaba sheekeynano. Muhiimaddu waa Ciise iyo Samaroon, ma aha Somaliland wax yaala meesha. Eg, wax fahma. Ninka la yidhahdo Baasuukow, adiguna haddii aan hadalkan ku yiri wax ku dhimay, sorry saaxiib, ma filin.
Annagu cadowgayaga waan wada calaamadaysanay.
Qalbadu inay saa ku jibaysa ma filin.
Xiniintu dhulkayaga ku yimaadana waa loo baahan yahay, laakiin cadowgayaga oo dhan bug buu noogu qoran yahay.
Caadi iska dhig. Horta isdeji, horta walaal isdeji Hadalka aan soo dhigo kaada, hadalka aan soo dhigo kaada walaal. Cadowga anigu cadowgaad ka hadlaysid garan maayo, ismaba aragne, ismaba aragna walaale.
Kama ooyayaabay.
Xageena kugu cadaawasanay? Yaad ismoodday? Ma Habar Jeclaad ismoodday iyo Habar Yoonis iyo xagaad maxaa yaad ku qaldan? Ninku ma habar wuxuu haystaa? Habar walba ma Ciise Muuse haystaa ninku? Miyuu waalaya wareedhe?
Qaruush baa ku wada dhacay, wallahi waan yaabana.
Walaalow isdejiyo, waxaad samaysaa Ciise iyo xaaladdu meeshay maraysan wareysanaa. Ugaadhyahanow, maxaad ka waraysaa gobolka degmadii Saylac ahayd? Bal warbixinta markaaga qaado, Dumcaawiyow qaado, Dhibaaxu qaado, saha wado naga daaya hadalka.
Cunana daniyow, qaab siyaasadaysan baan u hadlanaa weliba dee sida ragga, laakiin dee anigu waxaan u arkaa dooda in isku jir lagu jiro oo hadallada dumarku ay yidhaahdaan carkaale iyo ma imaan kartaa iyo wir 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 iyo waxyaalaha noocaasa waa isku jirka hadaladooda oo kale ah. Marka hadalladaana dee goob baanu joognaa weyne, inaga ilaaliya dadka, isku luqad ma nihin. Weligay ma aragnin car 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 dumarkaa lagu yaqaana carna ayaa soo baxaya car kaale iyo marka arrimaha noocaasa nimankaa waxaan oran lahaa iska ilaaliya.
Inaan kusoo leexin Waxaa ma naqaanee.
Wale haa, marka horta niyow dee meeshii Ciisaa qabsaday inaad aragtay, Ciisena waad ogtahay waa qoomiyad, dalka iyo dadkuba waa Ciise. Niyo anigu inaa waxaan horaa waxaa loo yidhi inaan jabo waxaa lagu garanayaa kuwii aniga biqsida iga jiri jiray baa aniga i caayaya. Dhibaato aabaheed wastay baa dunida joogta. Niyo hadda ka hor baa Talyaaniga waagii 1988kii markaa safaaradda Talyaaniga aan ka ahaa safiirka baa shiikh caraba waxaan ka maqlay samaratoo dhagax sidata haddaad aragto yoma qiyaamaha calaamadaha soo baxayay ka mid ah. Marka inaad horta dadkan kule waxbaa cadowa iyo waxbaanu samayn karnaa iyo Somaliland baa cayn kale iyo waa kan iyo waxaas waxba kama jiraan. Meeshii Saylac ahayd maanta Ciise waa joogaa. Shalay xoogaa ayaa laga xanaaqay xidigta Jarmalka oo kan hadda hadlaya iyo afar gabdhood wadata oo qoryo yaryar oo kuwa sagaarada noocaasa isku soo sawiray. Dee maantana waxaaba lagu yidhi makhaayad Boorama ku taalay dubnada ku cayaarayaan oo ma soo laaban karaan. Marka dee meesha waa lagu kala qaxay, ama xidig Jarmal ha noqoto ama fataa Jarmal ha noqoto, meesha waa Ciisaa la wareegay. Niyo nimankan Sabrona waxaa leeyahay inaad meesha laadhuhu lama ciyaarayo, dubnadna lama ciyaarayo, meeshan xabad baa dhacaysa. Inuguna boorsooyinkaa waxaad ku wadataan naabakiin iyo qoryo iyo maxaa ku dhahdaye qalimaan iyo bugaag baad wadataan. Marka inaad meeshu maaha iskuul laguma dagaalamayo, meeshan xabad baa ka dhacaysa. Sidiini baa waxaa dhacaysa ala birinbirayay ila meeshu bilaamata lama rabo. Dad iska masaakiin oo Ilaahay waxa weeye Karaameeyey.
Shaashada qaraaca. Wiilka report baa ku socda, shaashada qaraaca.
Dad Ilaahay karaameeyey oo waxa weeye iska masaakiina oo xaaladooda Ilaahay og tahay baa iska tihiin. Inaad adduunkana waxba kuma soo kordhisaan. Horaa waxaa loo yidhi, laakiin maanta waxaad la ooyeysa cidda ku dilaysa orod raadso. Waxa weeye Somaliland iyo waxaad ka sheekeynaysana inaadan kuwii lahaabaa ka kacay oo ka kala yaacay. Habar walbaa waxay taagan tahay Somaliland waa la wasaa. Adigu xaggaad joogtaa? Adigu waa miskiin xun oo iskaga dhex nool oo waxa weeye kaaryoolo wato bedel bedel oo dusuuda iyo qaadooyinka marna Habar Awal ka soo xado, haddana Habar Yorista ka gadaad ahayd, marna Habar Yorista ka xado, haddana Habar Awasha ka gada. Marka bedel bedel baa iska tahay, miskiin halka iska joogo laadhuda ciyaara. Deniyow anigu waxaaba la yaabayba qabaa'ilku dhibaata way ku dhacdaa, laakiin dee qabaa'iladoo dhan way isdagaalaan, laakiin dee dadka dowladda ugu jira way hadlaan. Aaway ra'iisul wasaarihii ay reerkani lahaayeen? Ma wuxuu ahaa AI buu ahaa? Ma rabad buu ahaa? Bini aadam uma ekeen awalbe qofkii gacmaha qalaa xataa ma oranaya miyaa intuu qoraal soo qoro reerkayga waxaa ku dhacay waa ka xumaa? Taas waxay kuu qiraysaa yaqaamka iyo dadnimada ay yihiin. Niyo dadkana ishoodu waa aad bay dadka ugu dhacdaa baa laygu yiri. Dee anigu maalin dhow Tole Boorama maraa joogay oo nimo profesoraa la fadhiyey waa meesha iga yaabisa. Makhaayad baan cunteeyey, markaasaa muus laga keenay, diirkii baan iska tuuray, kii kabalyeerigaa baa la qayba diirkii. Dadkan waa dad diirka muuska cuna oo iska xoogaa iska masaakiin oo sanka qolofta kala soo baxo xanja ka dhigta. Marka waxa weeye waa dad iska xoogaa waxaysan.
Soo gabagabey.
Ha, marka anigoo meeshii Ciisa la wareegay, nimankii Ciisana hub badan iyo ciidan badan bay keeneen. Dee meeshana futayoolku waa kaa weya. Nimankan Ciise dee meel bay u socdaan.
Uniyow, xogta ay siinayo kale waxa weeye
Dad dadka ciduhu ma socotaba. Sida.
Jiro bal aan qaatan iyo waxbaan rabaa inaan saxeeyo. Horta niyow, waxaan naga dhigina dee baasha inaan meesha ku caayinay, siyaasad baan falanqaynaynaa. Marka taa inaad fahantaan waa muhiim, dad baa ina dhegaysanaya. Taas intaasaan ka leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa topican Saylac. Niyow, topica Saylac yaalla xaqiiqdu markaan ka hadalno, laba nin hadday maanta kusoo wada martiyaan, ninna uu yahay nin adag oo waxa weeye iska celin leh, ninna uusan nin jilicsan yahay, isku si labadaa nin ula xaajoon maysid. Reer kale Ciise waa reer niman xeer leh, dagaalama, geedlab ah, oo dee mowqifkoodu cadiyo halkaa yaallo, oo yidhi annagu buug baanu halkaa ku furanaynaa, meeshana waa degnaa, bal ninkii naga hor istaagi karaa, ama Somaliland ha noqoto ama Samaroon ha noqoto ama Maraykan hadduu noqdo, aanu aragno. Ninkaas warkiis waa cadyahay. Anigu cidna duulaan kuma ihi, cidna wax weerar kuma ihi. Dhulkan anaa dega, xeer baan leeyahay, xeerkaygaan ku furanayaa. Dee inaad galiilaha bay taqaanaa. Ciddii ninkaasi dabdarro la doonatay inuu iska dhiciyo xaq buu leeyahay. Waxaana aaminsanahay reerka Ciise leh waa niman dagaal yaqaan ah. Waanu ognahay maanta inay Etoobiya iyo qowmiyado waaweyn, Canfar iyo la gogoostaan, dad Soomaalida jecel inay soo dhexgalaan ama Soomaalida maaragtay kusoo hoos noqday inaysan ahayn baan aaminsanahay. Waa dagaal yaqaan. Reerka leeyahay Samaroon waa reer aanu ognahay halkaa dega, Awdal dega, Somaliland dega, waa niman dira. Laakiin su-aashu waxay tahay in adeerka waxaan rabaa inaan u socdo, annagu kumaan odhan Somaliland dumi, Samaroonna cadow kuma nihin. Laakiin maanta waxaanu ognahay isbuuc ka hor, waxaan muddo 10 beri dhammayn, magaalada leeyahay Boorame waxaa lagu laayay.
Waxaad leedahay miyaa Samaroon iyo Ciise waa diro, waa walaalo miyaa wada dhashtay?
Waa laba reer, laakiin dee laba nin baan kuu soo qaatay, midna adag yahay, midna uu jilicsan yahay. Adigu choiceka ninkaad siinaysa waa taqaanaa, ninka wax iska dhicin kara, go'aan qaadashada leh, meel loo raaca leh baad adigu mar walba tixgelinta siinaysaa.
Laakiin niyow, Sababta nimanku hadday walaala yihiin, nimanku hadday walaala yihiin, sababta ay ugu jirto udba lacag maamadii Harta dhashay maxay tahay oo loogu dari waayey xeer Ciise nimanka Gudubiirsay?
Ii kaadi. Waan kugu imanayaa. Nimankan Nimankan la yidhaahdo inaderow Ciise
Maxay tahay? Ilaa nimanka buugga kuma jiraan, buugga waxaa lagu diidan yahay udba lacag baa ku jirta islaantii Maxamed Harti iyo Siciid Harti.
Inaad Ciise
Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Harti iyo Maxamuud Harti dhashay baa ku jirtay.
Ciise inaad xataa meesha la yidhaahdo Etoobiya ay degaan, Ciise horta saddex wadan buu degaa: Itoobiyana waa degaa, Jabuutina waa iyagaa dowlad baa u ah, Soomaaliyana waa degaan. Etoobiya dagaaladii faraha badnaa ee Soomaalida iyo dhex marayay Etoobiya.
Maamulaya. Laakiin dhulkan anu gaarka u leeyahay, imika haddaan anu samaysto xeer oon ku soo qorto in Hargeysa anigaa le, dee inaad arkahay logic baa hadde wixii aqligaynu ka wada hadlaynaa. Marka iyaguna waxay ku soo qorteen dhulaan anu leeyahay iyo dhul ay la degaanba, macal kuwa ay la degaan inay kusoo qortaan baba xaaraanaan kuleeyahay. Marka aaqilkii garaadkii gurguro hadlayuu lahaa, annaga dawayna khiyaameen nimankan Gadaguursi, waxbay akhriyaan oo dee saas iyagu ku ogaadeen, anagu haddaan ogaan lahayn waan diidi lahayn oo kumay qabteen buuri. Marka inaad xeerkan iskuma hayna ee dhulkayga ku sharciyeysanayeen xeerka lafteeda UNESCOna waynu iskula tegaynaa, xeerkaasi inuu iyagoon ku koobnaado oon loo ansixin bay noqon doontaa maalmaha soo socda.
Gurgure Gurgure Maya, Gurgure maxaa tiri? Gurgure may akhrin.
Waayahay.
Ha, marka eeg, layskuma hayo maabka ay ku soo qorteen deegaanada unba la diidaya.
Adigu hadeer ma degan tahay Jabuuti?
UNESCO wayba ogolaatay, maxaad iska joojinaysaa?
Adigu Jabuuti ukaadi.
UNESCO ogolaatay.
Ribaaxo ukaadi, ribaaxo isug walaal, ribaaxo walaal isug. Adigu Jabuuti hadeer ma degan tahay?
Gurgure may akhrin kulaha.
Suldaanow, Jabuuti ma degan tihiin haddaa samaroon tihiin?
Dee inaad iri Jabuuti waan degaa, deegaan ahaana waan degaa, dhul ahaana dad ahaana waan degaa.
Sow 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 kaagama badna Ciise, sow Jabuuti marka la joogo kaagama badna?
Igama badna Jabuuti inaad iri aniga oo ma xilkan dee loo dhibay, laakiin dee Jabuuti
Ninkan waa nin wareersane, waxaan su'aalaha
boqol
Haddaba i dhegeyso, haddaba i dhegeyso, ukaadi, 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 ukaadi.
Igama badna Jabuuti inaad iri aniga. Jabuuti Ciise waxbay gabadh samayn karaan dee samaroon
Suldaanow dhegeyso, Suldaanow dhegeyso, Suldaanow dhegeyso.
Waa waalan baad wax ka dhegeysanaysa.
Haddaba ukaadi walaal, ukaadi walaal, ukaadi.
Waa baltan caytamaysa maxayd gabadha xishood
Ukaadi walaal, dhegeyso, dhegeysana.
Caayine adigiibaa bahal beenoo indhihii baa Indhihii baa naxanuun.
Kuwiina ukaadi dahaye, kuwiina ukaadi.
Raggiina inaad eer soo saartee, dumar lama hadalo.
Naga dhex baxday haye, kuwiinay dee naga dhex baxday, muud galday kuwiinay. May maqlasaa, may maqlasaa, may maqla dee kuwiina naga dhex baxaa, maxaa khaldan dee?
Ereyaaba Ciise bin Axmed u daada ninka.
Dee naga dhex bax kuwiinay, xaggee baad naga dhex hadlaysaa? Annaga baa Ciise baa meesha fadhine, maxaa khaldan? Idhegeyso Suldaanow, haddii aad tirahdid adigoo Samaroona Jabuuti Waxaan la leeyahay Ciise oo aniga iyo Ciise Jabuuti waa u simannahay, hooyadana waa loo siman yahay niyow. Anaa kula niyow, taa aamin niyow. Wax aan kaa yeelaya maaha, wax aan kaa asmacayana maaha. Hadday dhegeyso niyow, Jabuuti Ciisa iska leh, waa deegaan Ciise, waa deegaan Ciise leeyahay. Anoo Dhulbahantaha oo deegaana oo degan baa saa ku leh. Dhul deegaan Ciisa oo Ciise ay leeyihiin weeye. Deegaanka haddeer ay qoraalka kusoo qoreen ee Saylacna 19 ugaas oo Ciise ah baa lagu boqray. Adiga ugaaskaaga xaggee lagu boqray? Boorama ma lagu boqrino?
Inta tuulee soo gashana Ciisa degan shadii.
Waxaa la yidhi horta iminka ninkaa buulka galanku dhegeystay, adnay dhegeyso. Guda baas nin ka soo baxo garaca mooye ma gilgila duqeytada kiyaa ka soo goy. Horta ilma xaaraan inaad tahay dee inaad waalid wax ka sheegto waa dembiga. Qof xalaala inaad tahay dee marka hore nin sharaf laaban ku moodaya, qof ilma xaaraan inaad tahay, qof waalid galayba. Horta Jabuutidaad ka hadashay inaadeer anaaba xoreeyo, halgamaadkii xoreeyey iyo kuwii xoreeyey saddex nin saaxiiba.
Oo Ma hooyada muxuu ku yidhi? Maamada la wada leeyahay buu yidhi misaanaan baday.
Dee horta inaad irmuurka gal dee wixiina wada hadlay madaarood baad ceebaynaysaa nimankiisa dumarka u sheekeyna maxaad hayday mise magaca daarood baad been ka sheegaysaan oo in reerka lagu gafaa doonaysa dadka dhegeysta
Ciise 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 Daaroodoo dhan baa Ciise noqday caadi
waxaynu ka hadlaynaa aduu Ciisena ma rasubaysidoo dee anu dhulkayga waan joogaaye in Jabuuti aan ka hadlayno saddex nin saaxiibo Xaaji Diidi iyo Ismaaciil Cumar Geelle awowgiiyo Geelle Betel iyo Cali Caarif Burhaan oo dee nin Canfaryaha. In Jabuuti iyadu dad kuwa ku nool ama Ciise ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Daarad ha noqdo ama Canfar ha noqdaane, siyaasad iyaga u dhigan bay ku nool yihiin oo arrimaha ka socda macal xeerkan maanta aad ka hadlaysa Jabuuti laguma dhigin. In lagu dhigaayna meesha ma taalo oo lagumana dhigi karo xeerka in Jabuuti lagu dhigo, laguma dhigi karo. De waa sidaa ummadda ku nool ku heshiiyeen weeye. Xeer aan Jabuutiba lagu dhigin inaani dhulkayga lagu soo raro loo sheegtay gafayba inaad ertaan kuley. Anigu dhulkayga anaa degan, dee dhulkaan aanu leeyahay de in xujadaa lagu soo qaato. Haddaad inagu Daarood af ku keenaysaan ku keena, laakiin dee nin walba inaad dhulkiisuu leeyahay. Dee haddaad aniga igu soo xadgudubtay, intaad kusoo xadgudubtay tobanlaabkeed baan kugu xadgudbayaa.
Yahay dhow Laandheere, sorry, su-aal baan ku weydiinayaa. Caawa yaa jooga Saylac oo deegaanka Saylac jooga adoo?
Dee inaad niman Gadaguursiyaa jooga, dee dadkii lahaa baa jooga magaalada. Malaha ma taqaanida, mariyaad u haysataa malaha. Caawa haddaan ku idhaa magaaladii Dhulmaahante waxaa jooga Somaliland baa caawa gasho haysataa, ma aqligaaga may kula ma qaadanaysaa adigu iminka waxaad ku sheekanaysaa? Saa baan u arkaa hadda inaad si sax aynu wada sheekaysan. Dadkii lahaa baa Saylac jooga, nin iga garaystay unbaa Saylac degan. Saylac magaaladu waa sida Berberoo kale inaadeer. Dhulkan lamana iibiyo, laakiin jiingad waan kaaga dhisayaa, jiingadaan dhisan anaa kiraynaya oo dhaxal awow baa loo kala helaa. Waa dhul qaaliya Saylac oo 100 milyan, 2 milyan caawa haddaad la tagto dhul jageerkaa iibin kari maayo, Saylac kasoo iibsan maysid. Marka Saylac horta bartoo ha iska qiiroonin untee waxaad la, laakiin haddaad tiraa Xariirad iyo jiri iyo dee meelaha waa loo jegin adeer, waan kaa dhegeysan karayaa. Dee niman baalka ama dee deegaanka ama loobaa timde ama soo fooftege ama in yaruu degan baa laga helaya. Laakiin haddaad caawa Saylac ka sheekayso, laba shaqaalaha ka degan iyo nin
Ninkaaga Samarono jiri iyo Cashacado iyo Ceelgaal ninka joogaa Saylac uu ka shisheeyaa.
Dee kama sheego ka sokeeya dhulka ma taqaanaa horta ninaan dhul melindhaayala
Walaale, walaale, dhinacaad ka hadlaysid Saylac miyaanay ahayn magaaladu? Miyaanay xagga Jabuuti xigin?
Dee inaad armaafka ma garanaysaan dhulkan ay isku
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
War bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. War bal Shariifa, ii kaadi. Ma ma ceel gaaliya baana ma ceel gaaliya baana xigin dhinaca dhinaca Boorama?
War horta balaari anaa kusanoo kaadi waa War waa tana balaarinayo, anaa ku soo kaadinayo meeshaan sida isku haystaan ku soo kaadinayo.
Adiga adiga baa aqoon beeniya.
Eg horta Saylacda lagu sheegayaa waa tanba, waaba tan Saylac, waa tan Saylac. Waxay ku taallaa Jabuuti, Jabuuti agteeda ku dhowdahay. Booramana wataa. Boorama iyo Saylac waxay isu jiraan 250 kilomitir. Adigaagan Samaroonka sheeganaya halkaa fadhiya, haddii iska daa Saylace, halkan dhexe oo la yidhaahdo magaceeda waxaa la dhahaa kaadimeeda meesha magaceeda meelahan meel dhexa ah, haddii aad ku soo dhaawacanto xitaa wallaahi inaadan meeshaan dhaawacaaga meydkaaga xitaa la keeni maayo, lafahaagoo qallalan baa la keenaya. Waa buuraley, waa qaxar. Dhegeyso, waa buuraley, waa meel qaxara, waa meel.